الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii 40 xadiiثan fii axkaami albaaliqaat. Xadiiska lixaadu nooga bilaabana. Alxadiiu saadis, xadiiska lixeeya, hada maxaluhu. Warawaa Abu Daawuuda can Caliy bni Abi Taalibin radia allaahu canhu qaal, Abu Daawuud wuxuu ka wariyey Caliy bni Abi Taalib inuu yidhi: xafidtu, waxaan ka soo xifdiyey, can rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam: laa yutma, agoonnimo, bacda ixtilaamin, dhadhabid ka gadaal ma ahaanin. Agoonnimo ma jirto ixtilaam ka gadaal. Ixtilaamka waa qofka meni inay ka timaaddo. Menidu waxay uga imaan kartaa jimaac iyo galmoosho, waxay kaloo uga imaan kartaa qofka isagoo hurdaya maalan, soo jeeday uga imaan kartaa. Meni inay ka timaadda ixtilaam la yidhaahdo. Mar hadday qofka meniyu ka timaaddo, agoon maaha. Agoon waa ka gudbaya, waa qaangaar, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Qofkaas qofkii meniyu ka timaadaa waa ka gudbay agoonnimo. Macnaheedu waxay tahay saqiirnimo waa ka gudbay, waa qaangaar, waa saas. Laa yutma, agoonnimo, bacda ixtilaamin, dhadhab ka gadaal ma ahanin. Mar haddii ixtilaam uu yimaado, agoonnimo waa dhammaatay, ilaa agoonnimo waa saqiir intuu qofku yahay. Walaa sumaata yowmin, maalin aamuskiis, ila leyla, habeen intii laga gaaro la aamusanay, jaa'isun, mid bannaan ma aha. Inaad tidhaahdo maantao dhan waa aamusnaana, saasaan Ilaahay ku caabudaa, ma bannaana. Shib ee maanta mararka waajibay kugu tahay mararka gobol inaad hadasho, maalan inaad tukato, hadle waxbaad akre, haddii qofku salaamo inaad ka ridido, inaad u qasadoo tidhaahda maanta Ilahay anu waxaan ku caabudaa inaan hadalba iga soo bixin. Cibaado maaha, waa waxaan Ilaahayba jiday. Waxaa la rabaa hadalkii aan saxayn inaad iska ilaalido, xanta, beenta, caayidda, wax alla wixii carabkaagaas inaad ka ilaashato aan bannaanayn. Laakiin inaad tidhaahdo aamusan alle ku caabuda, waxaa lagu leeya Ilaahayba cibaado noocaasa ma jiday, adaa jeebkaaga ka jidaystay. Rawaahu, xadiiska Abu Daawuud ayaa wariyey, raqamka 2873, wa xasanahu Imaamu Nawawi. Imaam Nawowina xadiiskan xasan uga dhigay fii Riyaadi Saalixiin. Shiikhu wuxuu yidhi: fii haada alkhabari, xadiidkan waxaa ku sugan, ana albuluuqa, qaangaarka, iyo walidraaka, haleelidda uu qofku haleelo qaangaarnimadii, yahbutu, wuxuu ku sugnaanaa, bilixtilaami, dhadhab, in meniyu ka timaado. Menidu ha uga timaado jimaac, jimaac la'aan ha uga timaado, soo jeed ha uga timaado, hurdo ha uga timaado, waa isku mid. Haddii marka qofka meni ay ka timaaddo, qofkaas waa qaangaaray. Wa haadihi midaanu calaamatun, waa calaamad, calaamadda ukhraa kale, bilidaafati, iyadoo lagu daraa, ilal xayd, xaydkii. Horay waxaan u soo ogaanay xaydku inuu yahay calaamad qaangaar, laakiin calaamaddaas waxay ahayd calaamad gabdhaha ku gaar ah. Calaamadaanuna waa calaamad labaad, rag iyo dumarkana waa ka dhaxayda. Marka xaydka gabdhaha ku qaangaara, laakiin calaamadan ah in meni qofka ka timaado, rag iyo dumar waa iskugu mid, labadaba waa ku qaangaaraan, labaduba waa ku qaangaaraan, waana isku mid soo jeed iyo hurdo midka uga timaado. Waana ijmaac weliba inay ku qaangaaraan ixtilaam. Culummo waaweyn oo muxadisiinta ka mid ahna soo rareen, sida Ibnu Badaal oo kale, sharxa Bukhaariga uu ku sharxaa, ijmaacuu ku soo raraa culummada muslimiintu ku ijmaaceen ixtilaamka in lagu qaangaaro. Xaafid Ibnu Xajar oo kaleeto Bukhaariga markuu sharxa Fatxulbaariga wuxuu leeyahay: waqad ajmaca alculamaau.
Calaa ana alixtilaama fi alrijaali waannisaa'i yalzamu bihi alcibaadaat waalxuduud wa saa'ir alaxkaam. Waxay culummada muslimiintoo dhan ku ijmaaceen ixtilaamka meni hadday ka soo baxdo qofka, ragga iyo dumarkaba waxaa kula waajiba cibaadaadkii, axkaamtii dhammaan, axkaamtii dhammaanteed iyo xuduuddii waa ku waajibayda. Culamada muslimiintu waa ku ijmaac. Xaafid xajar Fatxulbaari uu ku leeyay. Saas darteeda mustashriqiinta qaarkood oo yidhaahdaan islaamka wuxuu qabaa 18 in lagu qaangaaro waa been sheegid, qaab oo khatarahay u gambanayaan. Qowlka jira wuxuu yahay waxyaalaha carruurta ku qaangaaraan waxaa ka mid ah xaydka, gabdhaha kaliyaa ku qaangaara. 9 sana hadday jirto waa ku qaangaari. Rag iyo dumar waxay u siman yihiin ixtilaamka, 15 sanana waa u siman yihiin. Haddii marka carruurkii aan la helin calaamadihii kale, oo hadday gabar ahayd caadadii ma aysan helin, manina kama iman, wiil hadduu ahaa maniyu kama iman, sanadka uu ku qaangaara waa sanadkee? Waa arki doonaa, waa xadiis saxiixa, 15 wey. Laakiin Abu Xaniifa wuxuu qabaa 18 weeye haddii calaamadihii kale la waayo. Waxay ka jarayaan marka gaaladu calaamadihii kale ay meesha ka jarayan. Markaas waxay leeyihiin Abu Xaniifa wuxuu qabaa 18 in lagu qaangaaro. Abu Xaniifa ma qabo 18 kale in lagu qaangaaro, ee haddii ixtilaam la helo inuu carruurku qaangaaro ayuu qabaa, laakiin marka la waayo calaamadihii kaleeto ayuu qabaa 18. Mideeda kale, muslimiinta diintoodu qaala sheekh fulaan ma ahan kaliya. Haddii Abu Xaniifa qowl yidhaha, Shaaficina qowl yidhaah, Imaam Maalik qowl yidhaah, Axmedna qowl yidhaahdo, kulli waa diine, kaad rabtaba raac maaha. Ilaahay baa sheegaya sida la yeela. Ilah wuxuu leeyahay fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila allahi waarasuuli in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir dalika khayrun waaxsanu ta'wiila. Haddii masale culummadu isku khilaafaan, kitaabkii sunnada lagu miisaama, qowlka kitaabkii sunnada waafaqsana la qaada. Ilah wuxuu leeyahy wama ikhtalaftum fiihi min shay fa xukmuhu ila allah. Wixii aad isku khilaaftaan xukunkooda Allah iskale. Culummada muslimiintana saasay wada dhihi jireen dhammaan, waxay dhihi jireen qowlkaygu hadduu xadiidka khilaafo xadiidka qaado. Abu Xaniifa dhihi jiray, Imaam Maaligaa dhihi jiray, Imaam Shaaficiyaa dhihi jiray, Imaam Axmedaa dhihi jiray. Xadiiana meesha yaalla 15 sheega. Haddii xadiis la helo qowlka kale lama qaadan karo oo 18-ka sheega, ee xadiidka qowlka waafaqsana la qaadana oo Shaafici iyo qayrkiis ay sheegeen, ilaa qowlkaanu xadiisu waafaqsan yahay, saasaa loo qaadan, saasaa loo qaadan. Wuxuu ku yidhi shiiku qaala alimaamu alkhadaabiyu, Abu Sulaymaan Alkhadaabi, sharaxuu ku leeyahay Abu Daawuudka la yidhaahdo Macaalim Sunan. Qaala alimaamu Alkhadaabi wuxuu uhi raximah llah daahiru haada alqowli, qowlkan sida ka muuqata, yuujibu wuxuu waajibinayaa inqiaaca axkaami alyutmi, agoonnimada axkaamteedu inay ka go'aydo canhu canilwaladi, carruurka. Carruurka axkaamtii agoonnimadu waa ka goday. Maxay uga go'ee? Bilixtilaami, meni inay ka timaado, iyo wa xuduudu axkaami albaaliqiina, axkaamtii qofka qaangaarkana waa u soo dirinaya lahu waladka, axkaamtii qaangaarka la siina mar haddii meni ay ka timaado waa qaangaar. Wa rawa alimaamu Albayhaqi, imaam Albayhaqi wuxuu wariyey raximah llah fii Sunan alkabiir 11422 raqamka ah, can Caaishata radia allahu canha wuxuu ka wariyey annahaa Caaisha qaalat waxay tidhi idaxtalamat ilmar'atu, haweenayda hadday meniyu ka timaado, fa calayhaa waajib waxaa ku ah maa calaa ummahaatihaa, waxa hooyooyinkeed ku waajib oo min asatri xijaab ah iyo inay is asturto, min asatri astur ah. Idaxtalamat ilmar'atu, haweenaydu hadday ixtilaamto meniyu ka timaado gabadha, fa calayhaa korkeeda waxaa ahaaday oo waajib ku ah maakii calaa ummahaatihaa, hooyooyinkeed waajibka ku ah, oo waa maxay? Min asatri is-asturid, inay cawradeeda asturtay, cawradeeda qaridoy jalbaabato. Marka waa qaangaar. Alxadiiu saabic, xadiiska toddobeeya, hada maxalu.
Wa rawa albukhaariyu wa Muslimu, Imaam Albukhaari iyo Muslim waxay ka wariyeen can Cabdilaahi bni Cumara radia allahu canhuma, Cabdilaahi bni Cumar, ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, carada waa soo bandhigay Cabdullaahi bni Cumar yowma Uxudin, maalintii Uxud, dagaalkii Uxud maalinkii la gelayey ayaa nabigu soo bandhigay Cabdullahi bni Cumar. Arrintiisiiyuu fiiriyey bal in uu qaangaar yahay iyo inuusan ahayn. Hadduu qaangaar yahay jihaadkaa lagu dara ciidanka, hadduusan ahaynna Ilaahayba wax kuma waajibin, waa laga reeba. Markaasuu soo bandhig, waa soo bandhig. Wuxuu yidhi wa huwa Cabdullaahi bni Cumar ibnu 14 sana, 14 sano jir ayuu ahaa. Walxaaluu soo bandhigay huwa Cabdullaahi bni Cumar ibnu 14 sana, 14 sano jir uu yahay. Isagoo 14 sano jira maalintii dagaalkii Uxud aa nabigu soo bandhigay. Meequu jiraa? 14. Falam yujiznii, ima gudbinu, dagaalkii iima dirin, waa iga reeb. Falam yujiznii, ima gudbin oo ciidankii dagaalka galaya iguma darin ee waa iga celiyey, ila waa saqiir, waa iga celiyey, ima gudbin, ima socodsiinoo ciidankii dagaalamaya iguma darin. Uma caradanii, wuxuu soo bandhigay yowma alkhandaq, maalintii Khandaq uu soo bandhigay. Walxaal ana aniga ibnu 15 sana, 15 sana jir aan ahay. Fa ajaasanii, waa i gudbiyey. Wuxuu yidhi ciidanka dagaalama ha lagu daro, waa qaangaar. Carruurta saqiirada dagaalka looma diro. Hadduu qaangaar yahayna ee jihaadku waa ku waajiba sida muslimiinta kale ugu waajiba. 15 sano macnoo jira la ii keenay Khandaq, waa i gudbiyey, dagaalkii ugu dar, ciidankii dagaalamaya ugu dar. Marka waa xad kala saaraya goormuu qaangaar iyo carruurka. Xadkaas wey 15 waa qaangaar, 15 wixii ka yar waa saqiir, waa saqiir. Gaalada waxay leeyihiin carruurta 18 iyagoon gaarin dagaal looma diri karo, maxaa yeele ma qaangaarin leeyihin. 18 iyagoon gaarin maxkamad lama saari karo. Hadduu qof dilo isagoo 17 jira maxkamad lama saari karo ku leey, saqiirkaana maxkamad saari ku leey gaalku. Haddana waa qaangaara, fiiri, waa dulmi, waa dulmi sooma sidaas wey. Qaala Naafic wuxuu yidhi faqadimtu, waxaan u imid calaa Cumara bni Cabdilcasiis, Cumar ibni Cabdilcasiis khaliifkii raashidka ahaa aan u imid. Walxaal huwa Cumar khaliifatun, uu khaliifkii muslimiinta yahay, isagoo muslimiintoo dhan khaliif u ah aan u imid. Faxadatuhu, waxaan Cumar u sheegay alxadiid, xadiidkaanaan u sheegay oo nabigu ku kala saaray qaangaarnimada iyo saqiirnimada, xadiidkaanaan u sheegay. Fa qaala Cumar ibnu Cabdilcasiis wuxuu yidhi inna haadaa, xadiidkaanu la xadun, waa xad, xadkaasoo bayna asaqiiri, saqiirka iyo walkabiir u dhexeeya. Ina haada ay ina xukma hada alxadiid, amase ina macna hada alxadiid, xadiidkan macnihiisu. Ina haada waa ficilka nabigu sameeyey, ficilkaas nabiga oo xadiidka macnihiisa ah. Laxadun waa xad, xadkaasoo bayna asaqiiri, saqiir iyo walkabiir u dhexeeya. Ficilkaas nabiga ah xadka lagu kala saara. 15 wixii ka yar waa saqiir, 15 sana hadday u dhammaato waa kabiir. Wa kataba, fiiri, xadiidkii ayuu wuxuu ka dhigay xadka wax lagu kala garanaa. Marka guddoomiyaalkii gobolladu u qoray warqad imaamkii muslimiintu oo uu leeyahay carruurkii 15 gaara qaangaarkaa lagu dara, ciidamada muslimiintaoo mujaahidiintaha lagu dara, carruurkii ka yar waa saqiir, lagu dari ma. 15 hadduu gaaro waa qaangaar, mushaara loo qoraa, ciidanka lagu dara. Haddii uu ka yar yahay ma laha mushaar, ciidankii lama geli karee. Fiiri, xad uu ka dhigay, wuxuu u kala qoray guddoomiyaalkii gobollada, waa kana fiiri. Wa kataba Cumar wuxuu u qoray ilaa cumaalihi, guddoomiyaalkiisii gobollada, waa waaliyaalkii gobollada, an yafriduu, inay u qadaraan mushaar liman qofkii balaqa gaaray 15, 15. An yafriduu ey an yaqdiruu lahum risqan. An yafriduu macnaheedu waa maxay? Ey yaqdiruu lahum risqan, inay mushaar u qadaraan. Intaasaa lagu qaadana mushaar leeh, waxaa lagu daraa ciidanka muslimiinta. Saasuu u qor qof alla qofkii 15 gaaray.
Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Bukhaariyaa ku wariyey 2664, Muslimna wuxuu ku wariyey 1868. Wazaada Muslimun, Muslim wuxuu ku daray: waman qofkii kaana ahaada bayna, waman qofkii kaana ahaada duuna daalika, 15 sano wax ka yar, fajcaluuhu waxaad yeeshaan fil ciyaali, carruurta. Saasuu ku dartay Cumar ibn Cabdilcasiis warqaddii u kala qorayey waaliyaalka gobollada, wuxuu ku qoray 15 wixii ka yar carruurta ku dara, saasuu u qoray. Waman qofkii kaana ahaada duuna daalika, 15 wax ka hooseeya, fajcaluuhu yeela fil ciyaali, carruurta yeela. Wuxuu kuu fasiraa falam yujizni qowluhu Cabdulahi bni Cumar qowlkiisa oo uu yidhi falam yujizni ima gudbin, ey falam yumdi ma socodsiin amri arrinkaygii oo ah dagaalka inaan galo ma uusan socodsiin nabigu markii anoo 14 jira la ii keenay. Walijaasatu ijaasadu alimdaa'u waa socodsiin, waa arrinta in la socodsiiyo. Ey falam yajcalnii ima yeelin fii diiwaani almuqaatiliina, ciidanka dagaalamaa diiwaankooda ima yeelin oo iguma darin. Ciidanka dagaalamaa diiwaankooda iguma darin, waa ii diid markii aan jiray 14, saasuu yidhi. Shiiku markaa kitaabka alifay Sheekh Axmeda wuxuu yidhi fiihi xadiidkan waxaa ku sugan ana albuluuqa qaangaarka yatimu wuxuu ku dhammaystirmaa bi15 sana, 15 sano, min kilal jinsayni, labada jinsiba, rag iyo dumar. 15 hadday gaaraan waa qaangaaraya. Waa goorma? Idaa lam yasbiq hadduusan ka hormarin ixtilaamun meni inay ka timaado, ow xaydun xayd, ow xabalun ama uur. Marka fiiri calaamadihii qaangaarka meeqaan haynaa? Saddex. Xayd oo gabadha kaliya u gaara, meni inay timaado rag iyo dumar iskula mid ay yihiin. Haddii labadaas aan markaas iyadoo la helin ay 15 san gaaraanna rag iyo dumar baa ku qaangaara. Saddexaan hayna. Culammada gobolaa ku dareen gabadhu hadday uur yeelato waa qaangaar. Uur saas ugu daray xabalun. Calaamadihii qaangaarka intaasuu ka sheegay. Waxaa kaloo maqan calaamad afraad. Haddii tinta hoose cawrada hareeraheeda ka soo baxda ee adadag, tintaasu hadday ka soo baxdo tin adadag cawrada hareeraheeda, waa qaangaar qofkaas, qaangaar. Waa afar calaamo marka, afar calaamo kaliya. Marka caamadu waxay ka taqaan 15-ka, halkaas kaliya fiirsanaya. Marka haddii sidaas la yidhaha maxaa qaladoo dhaca? Carruurkiioo mar hore qaangaaray oo axkaamtii ku waajibtay ayaa axkaamtiis aan lagu fulinay. Waxaa dhacda salaaddii inuu xoogaa uusan dayaco, war horuuna qaangaaray. Waalidkii iska caamadaana waxay leeyiin weli ma qaangaarin, 15 ma gaarin. Hayagu taas kaliya ka hayaan. Afar calaamo lagu qaangaaray ay hal xaba ka hayaan, ayagu hal xabbay ka hayaan. Alxadiiu haamin, xadiiska sideedeeye, haadaa maxaluhu, meeshaana looga hadla. Warawa albukhaariyu wa Muslimu, Bukhaariyo Muslim waxay ka wariyeen can Caaishata radia allaahu canha qaalat Caaisha waxay tidhi qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam fi lxaydi, fii sha'ni alxayd, xaydka arrintiisa nabigu wuxuu ka yidhi isagoo xaydka ka hadla: inna haadaa dhiiggan amrun waa arrin, arrinkoo katabahu llahu ilaahay ku qadaray calaa banaati aadama, nebi Aadan gabdhaha ka soo farcamay, gabdhaha banu aadanka oo nebi Aadan ka soo farcamay ilaahay baa ku qadaray dhiigga xaydka inuu ka yimaado. Arrintaas marka macno weyna ku jira. Waxaa la rabaa gabdhaha inay ogaadaan xaydka arrin ilaahay ku qadaray wey. Waxaa ilaahay qofka ku qadarayna waa u wanaag, waa u xikmo. Saas darteeda laba shayaa la rabaa. Koo, gabadha intaysan qaangaarin in loo sii sheego oo la yidhaha dhiig haddaad aragto, hooyadu ay ka dhaadhicday tira dhiig haddaad isku aragto ha ka nixin, dhib male, waa wax ilaahay gabdhaha banu aadamkaa ku qoray, maandhaya ii soo sheeg, axkaamtaasaa ka dhalayde. Salaada ha jooji markaad dhiigga aragto, kitaabka qur-aanka taabashadiisa jooji, maandhaya dhiig haddaad aragto axkaam badanaa ka dhalayda. Waxaana ka mid a inaan la tukan karin, inaan la soomi karin, inaan kacbada la dawaafi karin, inaan qur-aanka la taaban karin, in ninkaaga xaaraankaa yahay. Waa inay hooyada usii sheegto. Marka laba sheeyaa faa'iide, gabadhi markay aragta niximi, ila horeyaa loogu sheegay waa ogeeda. Tan labaadna wixii ka xaaraamaya ka joogsi, salaaddii waa joojiye, Soonkii waa joojiye, dawaafka Kacbada waa joojiye, Qur-aanka taabashadiis waa joojiye, ninkeedii hadday nin lahayd waa ka fogaane. Fiir, shantaan baa ku dhaqmi. Laakiin haddaan loo sii sheegin, ceebayba u qaadanay, waa aamus. Waxaa dhacda inay kitaab iska seeto amaba iskaba tukataba, waana xaaraan qadcana inuu tukado qof dhiig. Waxaa dhici karta inay naxdo oy boydaba. Marka si aysan ayadiina u dhibtoon, sharcigiina ugu xadgudbin, waa in laga dhaadhiciya gabdhuhu intaysan qaangaarin oo hooyadu ka dhaadhicday u sharaxdo: maandhaay, dhiiggaasaa jira, wax dhiba male, ceeb maahan, cudur maahan, ha ka nixin haddaad aragto, ha welwelin, axkaama ka laabsanta, salaadaa kaa xaaraan noqe, soonkaa kaa xaaraan noqona, dawaafkaa kaa xaaraan noqona, nin haddaad leedaha kaa xaaraan, kitaabka Qur-aanka tabashadiisa kaa xaaraan, Qur-aan akhrinta kaa xaaraan, maandhaya saas ogow, la soco, waa inay tiraahdo oy usii sheegto. Midda labaad, gabdhaha gabolaa waxay sameeyeen markii Ramadaanka la gaaro ay waxay leeyiin kaniiniyaan la qayna, kaniinigaas dhiigguu joojina. Maxay rabtaa gabadhaanu? Inaan Ramadaanka maalmo ka mida aysan afurin oo inta dhiiggii ku dhacay aysan afurin. Waxay rabtaa Ramadaanka inay wada xiriir u soonto. Marka dhiiggii ka hortagee, Ramadaanka awalkiisayba dawo iska isticmaale. Waxay rabtaa inaan soonkaasu ka kala goynin, bisha wada soonto. Qaar ka midana waxa weye markay xajinayaan saas yeelaan, ilaa maalintii la dawaafi laha haddii dhiiggu ku dhaco ma dawaafi karto gabadha. Waxay noqon inay joogto ilaa dhiiggaasu go'o, si aysan caqabadaas ugu iman dawa isticmaale. Ama culummada weydiina, dawo ma isticmaali karaa? Haddaa horta dhakhtar u qoro ayna isticmaasho waa u bannaanta, laakiin uma roona gabadha. Dhiiggan Allah kugu qoray soo maaha, dawadaada iyo dantaada waxay ku jirta inaad ka leexato. Hadduu yimaado Ramadaan dhexdiisa, waa ruqse Alla ku siiye, iska af. Haddii xajka dhexdiisa uu yimaado, waa ruqse Alla ku siiye, meel fadhiiso. Waxaa dhici karta gabadhaas hadday dawo isticmaasho, dawadaas in khataro ka timaado oo hodhow dhiigu qaldamo oo jirooyin ka yimaado oo taranka gabadha ay dhibaato ka timaado. Maxaa yeelay waxaa lala dagaalamaa dabeecad gabadha Alla ku abuuray. Waxaa fiican markaa sida Alla ugu abuuray in loo daayo, saasaa fiican, oo aan dawooyin iyo waxaas lagala daba wareegin, maadaama uu si dabiiciya ku socdo, sax dariiqa Alla ugu talagalay maadaama uu ku socdo. Masaladaasna waa muhiim. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina haadaa dhiiggaanu amrun waa arrin katabahu llahu, Ilaahay ku qadaray, calaa banaati Aadama, Nebi Aadan gabdhihii ka soo farcmay. Rawaahu Bukhaariyaa wariyey raqamka 294, wa Muslimuna wariyey raqamka 1211, walafdu lilbukhaariy. Lafdigan hadda aan aqrinay Bukhaariyaa ku wariyey, ee Muslim mid ku macnaha wariyey. Fiihi xadiidkan waxaa ku sugan ana alxayda, xaydka, amrun waa arrin, arrinkoo jibiliyun abuuris loo nisbeeyey, Ilaahaa ku abuuray gabadha. Amrun waa arrin, arrinkoo jibiliyun abuuris loo nisbeeyey, Ilaahay baa ku abuuray gabadha. Khalaqahu llaahu, Ilaahay baa dhiigga ku abuuray, fii nisaa'i bani Aadama, Nebi Aadan carruurtiisa gabdhaha ka farcamay Ilaahay baa ku abuuray. Fayanbaqii waxaa u habboon lilbinti gabadha an tastaqbilahu, dhiiggaas inay qaabisho, calaa xaqiiqati, xaqiiqadiisa sida uu yahay waa inay kula dhaqanto. Oo waa maxay? Inaysan ka hortegin oysan kaniini dhiigga diidaya isticmaaleen. Haddii dawada ay isticmaasho, dhakhtar khabiirana uu u soo qoro, ku dambaabayme, laakiin waxaa dhici karta inuu dhibaato inu geysto, ogow. Maxaa marka ka fiican? Sidii Ilaahay u abuuray inuu u daydo, ha yimaado. Labo, waa inaysan ka nixin markay aragto. Saddex, wixii Alla ka xarimay oo axkaamtii ka dhalanayday ah marka dhiiggu yimaado waa inay ka joogsato markay aragto, sida salaadii, sida soonkii, sida dawaafkii, sida ninkeedii, sida musxafka taabashadiisa, sida Qur-aan akhrinta inay ka joogsato. Adkaaraha waa akhrisane, ama aayad ha ahaado ama xadiid ha ahaado, wixii adkaar, adkaaru sabaax, adkaaru lmasaa, adkaarahaas waa akhrisane. Laakiin Qur'aankan jus akhrisaa maya, korka lagama akhri karo, kitaab lagama akhri karo, mobayl lagama akhri karo. Qur'aan inay akhridaa waa ka xaaraan. Taabasho musxaf la taabtana warkiis badaa. Fayanbaqii waxaa u habboon lilbinti gabadha an tastaqbilahu, inay ku qaabisho dhiiggaas, calaa xaqiiqatihi, sida uu yahay, min kayri khawfin, ayadoon ka cabsan, walaa wajalin, ayadoon ka cabsan. Khawf iyo wajal waa isku mid, ayadoon ka cabsan. Wa cala almurabbi, qofka Carruurta tarbiyaynaya, gabdhaha dugsida qur-aan dhiga, gabdhaha iskoolaadka wax ka dhiga, gabdhaha jaamacadaha wax ka dhiga, ragga macallimiinta ah, ragga iskoolaadka dhiga, kuwa mudarisiinta, kuwa jaamacadaha dhiga, dhammaan. Wa cala almurabbi, qofka carruurta tarbiyayna waajib waxaa ku ah, awil waalidi ama waalidkii dhalay waajib waxaa ku ah, an yurasika inuu ku sugo haadihi alxaqiiqata, xaqiiqadan oo ah gabdhaha dhiigga Allah ku qadaray. Xaqiiqadu waa taas. Haadihi alxaqiiqata, xaqiiqadan, fii qalbi lbinti, gabadha qalbigeeda waa inuu ku sugo, waa inuu baraa loola jeeda. Muxuu baraa? Iqtidaa'an, ku dayasho darteed ayuu ugu sugaa, binabi, nabiga uu ku dayana sala allahu calay wasalam, fii tacliimi maa shay baridiisuu kula sugaa, tamasul xaajatu, baahidiisu ay daran tahay, ilayhi shayga loo baahan yahay. Tamasul xaajatu, baahidu ay daran tahay, ilayhi shayga loo baahan yahay. Waxaa la rabaa gabadha dhiiggan in la baro, axkaamta ka dhalanaydana la baro. Alxadiiu taasi, xadiiska sagaaleeya, haadaa maxalu. Wa rawaa Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu ka wariyey can Caliy bni Abi Taalibin radia allaahu canhu qaala Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: rufica alqalamu, qalamka waa laga kor yeelay, can alaaatin, saddex. Qalamka waxaa loola jeedaa qalamka malaa'igtu wax ku qoraydo waa labo. Mid waxaa lagu qorayaa xasanaadka, ajarka carruurku shaqaysto ama dadka. Midna waxaa lagu qorayaa sayi'aadka, dunuubta uu qofku sameeyo. Qalamka laga kor yeelay waa qalamulmu'aakhada, waa dembi in loo qoro. Ee carruurku hadduu wanaag sameeyo, qur-aanu akhriyey, ajarka waa loo qoraa, maaha waalidkiisaa leh. Waalidku wuxuu ajar ka helaya carruurka qur-aanka akhrigii uu yidhi, dugsiga geyntii uu geeyey, halkaas ajarka ka helaya. Laakiin qur-aanka akrinta uu akrinaa carruurkaa leh. Salaada tukaa la leeyahay, tukasho waryaa tuko, waalidku markuu yidhaah amarkaasu ajar ka helaya. Laakiin markuu tukado salaaddii laftirkeeda carruurkaa leh. Carruurku saqiirka hadduu xajiyo, xajka isagaa iska leh. Watii nabiga sala allahu calayh wasalam haweeney ay carruur yar kor u soo qaaday, markaasay tidhi: alihaada xajun, kanu xaj ma leeyihi? Nabigu wuxuu idhi: nacam, walaki ajru, xajka asaga iska leh, adiguna ajraad leed, illa waa ugu kaalmayne xajkii, isago keligiis ma xaji kare. Marka lagu leeyahay carruurta qalamkii waa laga kor qaaday oo wax laga qori maa, waxa aan loo qorayn waa maxay? Qalamka la kor yeelay waa qalamul mu'aakhada, dembi loo qori maa waa, laakiin xasanaadkii waa loo qoray. Bal Ilahay naxariistiisa fiir. Muddo dhan waxaa la leeyahay dembi laydin qori maa, ajra laydin qori, la dhihi maa waxba laydin qori maa. Bal Ilahay naxariistiisa fiir. Markaan wax kale fahanno, caqli yeelano, ala leeyahay hadda kadib baa lagu qora dembiga ee is ilaali. Bal naxariista Ilahay fiir. Rufica alqalamu, qalamulmu'aakhadadii waa laga kor yeelay, can alaaatin, saddex. Can isabiyi, saqiirkiyaa laga kor yeelay, xataa yabluqa, ilaa uu ka qaangaaro. Wa caninaa'imi, qofka hurdaa, xataa yastayqida, ilaa uu ka kaco. Qofka hurdaa dembi loo qorima, isagoo iska qarwaayuu qalad ku hadlo, waxba loo qorima, maxaa yeelay caqligiisi ma joogo iyo miirkiisi. Wa canilmajnuuni, qofka waalanna qalamkii waa laga kor yeelay, xataa yabra, intuu ka raysana. Qof waalan waxa uu ku hadla loo qorima, dembiba looma qoro. Rawaahu, xadiidka Abu Daawuud ayaa wariyey, 4402 raqamka ah. Wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, waxaa saxiix yeelay Ibnu Khuzayma. Walahu waxaa u sugnaaday duruqun. Fiihi, xadiidkan waxaa ku sugan, anna saqiira, saqiirka, idaa adraka albuluuqa, marka uu qaangaaro, ittajahad, waxaa ku soo jihaysanee, ilayhi saqiirka, almas-uuliyaatu, mas-uuliyaad oo salaadiya laga raba, soona laga raba, mas-uuliyooyin aa ku soo jihaysana. Fiihi, xadiidka waxaa ku sugan, anna saqiira, saqiirka, idaa adraka albuluuqa, markuu qaangaaro, ittajahad, waxaa ku soo jihaysanaya, ilayhi saqiirka, almas-uuliyaatu, mas-uuliyooyin. Wajaraa, waxaana ku soconaa, calayhi korkiisa, qalamu takliif, qalamkii takliif oo loola jeeda qalamulmu'aaqada. Hadduu dembi galo waa loo qora. Fa cala almurabbii, qofka dadka tarbiyayna waxaa waajib ku ah, macallimiinta qur-aanka dhiga, macallimiinta iskoolaadka dhiga, macallimiinta jaamacadaha, hooyada iyo aabbaha, dhammaan dadka wax tarbiyeeya waajib waxaa ku ah. Fa cala almurabbi, qofka wax tarbiyeeyo waajib waxaa ku ah, an yucallima asaqiira, Saqiirka inuu baro, alladii saqiirka fii xijri dhabtiisa ku sugan, alwaajibaati, waajibaadka waa inuu baro, waajibaadka almutaxatimaati ee ku laasimayda. Goormay waajib ku tahay? Qabla buluuqihi, intuusan qaangaarin. Fiiriya, carruurku intuusan qaangaarin waa waajib salaadda in la baro, soonka in la baro, dahaarada in la baro, gabdhihii xijaabkii in la baro. Axkaamtaas oo dhan intuusan qaangaarina waajib ay tahay. Waxaa la rabaa inaad kala garanno dadka waalidka maxaa ku waajiba, carruurka maxaa ku waajiba. Carruurku intuusan qaangaarin salaaddu waajib kuma ah, laakiin waalidka maxaa ku waajiba? Carruurka inuu salaadii baro, tukana yidhaahdo markuu 7 sano gaaro waajibay ku. Hadda carruur 7 sano jira hadduusan tukan, carruurka dembi loo qori ma. Laakiin waalidka hadduusan dhihin tuko, dembiya loo qora waalidka. Maxaa waalidku waajibkiisuu ka tegey. Carruurku markuu 10 sano gaaro salaadda hadduu ka tago dembi loo qori ma, hadduusan qaangaarin wey. Hadda 10 jir qaangaara badan soo ma waa hadduusan qaangaarin. Laakiin waalidku hadduusan ku garaacin oo usan dhihin waryaa tuko, dii kale waa kugu dila, waa ku dambaaba waalidku. Maxaa waalidku waajibkiisuu ka tegey, waajibkiisuu ka tegey. Wa an yuxadira, qofka murabbiga waa inuu carruurka uga digo can ilmuxaramaat. Fiiriya meeshaas, waajibaadka in la amro carruurta, xaaraantana looga diga waa waajib. Maaha waa saqiira iska xaaraantiisa ha cuneen, maya, saad xaaraan ugu barbaareen. Nabiga fiir, wiil yar awowo u yahay, gabadhiisii Faadima ay dhashay, timir xaba timiruu kor u qaado oo sakaa. Nabigu waa ka celiy, wuxuu sakadu xalaal nooma ahan haddaan nahay waxa weeyaan Nabi Maxamed iyo ehelkiisa. Waa ka celi, ma dhihin waa saqiir. Saqiirada uma bannaana xaaraanta in loo daayo. Wax kasta oo xaaraana waa waajib laga celiya carruurta saqiirka. La dhihi waa saqiir, ee saqiirka baktiga lagu barbaaraa maya. Saqiirka waajib waxaa ah xaaraantana in laga celiyo, waajibaadkana loo sheego. Saasaa waajib, saasaa waajib intuusan qaan gaarin. Wa an yuxadirahu, saqiirka waa inuu uga digo murabbigu can ilmuxaramaat. Maxaa loo saas loo yeelaa? Liyactaada, si uga caado dhigto, cala imtihaali alawaamiri, awaamirta samaynteeda, waijtinaabilmanaahi, iyo waxyaalaha xaaraanta ka fogaanshadeeda. Si uu uga fogaado, si uu ugu koro, ugu barbaaro, ay caado ugu noqoto oo ula qabsado inuu waajibaadka guto, muxaramaadkana ka fogaado. Laakiin hadduu marka horeto ku soo barbaaro xaaraamta inuu sameeyo, waajibaadkana ka tago, markuu qaangaaro lama qabsan karo, lama qabsan karo. Alxadiiu alcaashir, xadiidka tobneeya, haadaa maxalukan waa meeshii looga hadlaayey. Warawa albukhaariyu, imaam Albukhaari wuxuu ka wariyey can Asmaa binti Abi Bakr radia allaahu canha annahaa Asmaa qaalat waxay tidhi: sa'alat imra'atun, haweeneeyaa weydiiday rasuulalahi, rasuulkii alle sala allahu calayh wasalam. Fa qaalad waxay tidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, ara'ayta, balka waran, ixdaana, mid naga mid, gabar gabdhaha ka mid, idaa asaaba, markuu asiibo, thawbahaa, maradeeda, addamu, dhiig, maradeeda gabar hadduu dhiig asiibo oo dhiigga xaydku ku daato, rasuulka ilaahayow ka waran, ka war. Saasay tidhi. Fa qaalad waxay tidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, ara'ayta, ka waran, ixdaana, mid naga mida, gabar naga mid ah, idaa asaaba, hadduu asiibo, thawbaha, maradeeda, addamu, dhiig, min alxayd, xayd xaalow xaggiisa ka ahaaday dhiig, kayfa tasnacu, siday samaynay, maxay ku samaynay maradaas? Dhiigga xaydku ma najaasa mase ma aha? Fa qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa asaaba, hadduu asiibo, thawba ixdaakunna, mid idinka mida maradeeda, addamu, dhiig, min alxaydi, xaydka xaggiisa xaalu ka ahaaday, faltaqrusuu, ha goydo, waa inay dhiigga ka goydo, midabkiisa, dhadhankiisa, urkiisa waa inay ka jartoy ka goydo marada. Faltaqrusuu, ha ka goydo. Markay ka goydo oy ka suulido, uma litandaxhu, ha ku rushaydo marada, bimaa'in, biyo, kadibna biyo ha ku rushaydo. Uma litusallii fiihi, ha ku tukato kadibna, ha ku tukato kadibna. Marka halkaas xaa caddaaday dhiigga xaydku waa najaas, meeshuu taabto waa in laga mayro. Weliba waxaa la rabaa in laysku dayo in laga gooyo midabkiisii, urkiisii, dhadhankiisii, in laga gooyo marada, oo wixii loo kaasho karo sida oomada iyo Saabuunta iyo waxyaalaha loo kaalmaysan karo loo kaalmaysto ee laga gooyo, laga suuliyo. Haddii la goyn waayo ka warran? Haddii la goynayo waxba dhibima, xadiis soo socdaa noo sheega. Hadday gabadhu inta dadaasho mayrto uu go'i diido, inta baaqiga noqota waxba ka dhimi oo iskaga tukan, laakiin waa waajib inay ku dadaasho inay goydo. Waa najaas dhiigga xaydka. Rawaahu Abu Daawuuda xadiidka wariyey 307 raqamka. Fiihi xadiidkan waxaa ku sugan anna dama alxaydi, xaydka dhiiggiisu, najasun waa najaas, liamri nebiy, nabiga amray sala allahu calay wasalam. Shayga nabigu amrana waa waajib. Nabiga amray in la mayro. Marka amarka uu amray in la mayro waxay tusayda inuu najaas yahay, saasay tusayda. Liamri nebiy, nabiga amridiisa u daliila sala allahu calay wasalam. Almar'ata, haweenayda uu amray, an taksilahu, inay ka mayrto, min thawbiha, maradeeda. Fatuziilu, way suuline, riixahu, karkiisa, wa lownahu, midabkiisa, wa dacmahu, dhadhankiisa. Faidaa baqiya, hadduu haro oo baaqi noqdo, aharu, raadkiisa, bacd, midabkiiyaa wax ka hareen, bacdu, bacda alghasli, mayriddii ka gadaal, mayriddii ka gadaal hadduu baaqi noqdo aharkii, walam taqdir, aysanna awoodin gabadhu, isaalatahu, la suulintiisa, in la suuliyo haddaysan awoodin, falaa ba'sa, dhib ma leh, bian tusalliya fiihi, inay ku tukato, wax dhiba male, waa ku tukani. Alxadiiu alxaadi cashar, xadiidka koob iyo tobneeya. Wa rawaa Axmedu, Imaam Axmed wuxuu ka wariyey, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna Khawrata binti Yasaar, Khawra binti Yasaar, atat nabiya, nabiga u timi sala allahu calayh wasalam. Faqaalad, waxay tidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, innahu laysa lii, iima sugnaanin, ilaa thawbun waaxidun, hal mara maahane, hal mara maahane wax kale anuu melihi. Wa ana axiidu, anuuna waan ku xaydaa, fiihi, marada, maradii ayadan sitaa dhiiggii xaydka iiga daadana. Fa kayfa asnacu, saan samayna? Halkaas marana leey, saan samayna? Qaala nabigu wuxuu yidhi: idaa dahurti, markaad daahir noqoto, marka aad daahir noqoto oo dhiiggu kaa go'o, faqsiliihi, marada mayr. Waa amar, amarkuna waajibnimu keeni. Taas waxay ku tusa inay najaas yahay dhiigu oo dhiigga xaydka ah. Uma sallii, ku tuko, fiihi, marada ku tuko. Maradii markaad mayrto kadib ku tuko. Fa qaalad, waxay tidhi: fain lam yakhruji damu, haddaan dhiiggu bixin, waa mayray, dhiiggii waa suuli diiday, maalan urkii waa tegey, laakiin midabaa ka muuqda meesha. Fain lam yakhruji damu, haddaan dhiiggu bixinna. Qaala nabig wuxu uhi: yakfiiki, waxaa kugu filan, almaau, biyo. Hadaad mayrtay oo raadkii baaqi yahay, biyo ku rushee, intaasaa kugu filan. Walaa yaduruki, waxba kaa dhibi maa, aharuhu, raadkiisa, dhiiggii raadkiisa muuqdaa waxba kaa dhibi maa. Nabi Maxamed aa yidhi sala allah alay slam. Rawaahu Axmed, Imaam Axmedaa wariyey raqamka 8767, wa Abu Daawuudana waa wariyey raqamka 365. Fiihi xadiidkan waxaa ku sugan ana alxayda, gabadha xaydku ku dhaco, tusalli, waa ku tukanaya, fii thawbiha, maradeeda markay daahir noqoto, alladii, maradii, xaadad, ay ku xayshay, fiihi, marada dhexdiisa, bacda an tudahirahu, markay daahir ka dhigto kadib ay ku tukeen, ee iyadiioo dhiig lahon la mayrin ku tukame, dhiiggu waa najaasa. Alxadiiu ahaani cashar, xadiidka labiyo tobneeya, hada maxalu. Wa rawa Albukhaariyu wa Muslimun, Bukhaari iyo Muslim waxay ka wariyeen, can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala, Abu Saciid wuxuu yidhi: kharaja rasuululahi, rasuulka Allah baxay, sala allahu calayh wasalam, fii adxaa, ciiduladxaa, ciidda bisha Dilxija ku jirta, waa ciidda soo socota, ow fitrin, ama ciidulfitri, labaday mid aheed, maalin ciida oo ciiduladxaa ah ama ciidulfitri ah aa nabigu baxay sala allahu calay wasalam. Ilalmusallaa, meeshay muslimiintu ku tukadaanu u baxay. Musalluhu masaajidka maaha, waa meel bannaan oo muslimiintu ku tukan jireen, oo waxaa sunnaa salaada ciidda inaan masaajidda lagu tukana, meel bannaan lagu tukado, saasaa sunna. Haddii masaajidka lagu tukadana waa ansixi, waa ansixi. Fa mara nabigu wuxuu soo maray cala nisaa'i, dumar, isagoo u sii socda ciiddii uu dumar meel jooga soo maray. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa macshara nisaa, Dumarka jamaacadooday, tasadaqna, sadaqa la baxa. Sadaqadu naartay gaashaan ka noqota. Sadaqadu waxyaalaha qofka naarta gaashaan uga noqday ka midta. Dumarka meesha ku kulmayow, sadaqa la baxa. Fa innii aniga ra'aytukunna waxaan idin ku ogaaday akara ahli naar, ahlu naarka dadka ugu badan inaad tihiin. Ahlu naarka dumara ugu badan, nacuudu billahi min annaar, dumara ugu badan. Nabiga saasaa Ilaahay ogeysiiye oo loo waxyooday, Ilaahay baa ogeysiiyey. Fa innii aniga ra'aytukunna waxaan idinku ogaaday akar ahli naar, ahlu naarka kuwa ugu badan inaad tihiin. Ra'aadu waa cilmiya, mafcuul awalkii waa kaafta, mafcuul aanigiina waa akara. Kuwa ugu badanee naarta galaa dumar inay yihiinaan ogaada. Fiiriya marka gabdhaha saxaabiyaadkahay qiimaha badan waxay weydiiyeen sababta keenayda inay naar u bataan. Ilaa sabab la'aan Ilaahay naar iskama gelin, Ilaahay waa alla cadli ah. Waa weydiiyeen si ay uga fogaadaan. Qofka naarta gala waa qofka sababtan la yimaad ama sabab kaloo naarta lagu galo. Sifo marka waxaa jirta ay dumarku ku badan yihiin oo ay ragga uga badan yihiin, sifadaasaa keenta inay naarta u bataan. Sifadiiyaa nabigu u sheegay marka si ay naarta uga fogaadaan. Fiiri ayaguna bal gabdhahaas dadaalkooda qiimahooda fiiri. Way weydiiyen waxaan rasuulka Allah sababta keenayda xayta, sababta aan ku mudanayno oon ragga ku badnayna annaga nagu badan waa sifada. Bal fiiriya gabdhahaas caqligooda iyo alla ka cabsigooda. Faqulnaa, dumarkii waxay yidhaahdeen, wabima, shay sababtiis muxuu yahay yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahay, wabima shaygee, shayga sababtiis aan naarta ugu badayna waa kee yaa rasuulallah? Qaala nabigu wuxuu yidhi, tugsirna lacna, lacnadaad badidaan, wa takfurna alcashiira, ninkana waa ka abaalka dhacdaan. Sababta keenayda inaad naarta u badataan waa labo mid ka mida: lacnadaad badida. Dumarka gabalaa lacnada, xataa marka gabal xadhaad carruurteedina dhacallaa kugu yaal inay tahay, haddii waa carruurkay dhashay fiir, ama qof kale leeda oo muslim ah, lacnadaad badida. Lacnaduna sifo muumin maaha. Laysa almu'minu bilacaan yidhi nabigu sala allahu alay slm. Muuminka ma aha mid lacnad badan, nacallaa ku yaal, malcuun, kaas waa nacallaqabe. Sifo muumin maaha, waa sifo naarta lagu galo. Taas marka maxaa la rabaa? Rag iyo dumarba lacnad in laga fogaado. Koo waa midda koobaad. Tan labaad, wa takfurna alcashiira, cashiirku waa zawj, ninkana waa abaalka dhacdan. Waxaas u samayna, qayru u samayna, hal mar inta carootoo xanaaqdo ay tay leedahay weligay qayr iima samayn ay leedahay. Waa asbaabta naarta lagu galana maxaa ka mid a? Abaalka dhaca. Qofkii wanaagga kuu sameey inaad tidhaa wanaag iima samayn. Wanaag waa waajib qofka wanaagga kuu samey inaad ku shukrido. Qofkan dadka ku shukrino Ilaahay kuma shukriyo. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu. Nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alay slam, qofka wanaagga idiin gala u abaalguda. Fain lam tajiduu bimaa tukaafi'uunahu fadcuu lahu. Haddaadnan heli karin waxaad ugu abaalguddaan, u duceey, u duceey. Abaalka dhaca waa sifo naarta lagu galo. Dadka yaan la abaalka dhici. Marka dumarka waxaa ku badan qaar badan, ma wada ahan dhammaantood, laakiin waxaa ku badan kuwa abaalka dhaca oo ninkooda weliba abaalka dhaca. Intaas u dadaala, qayr u samayna. Hal maray xanaaqday leedahay weligaa qayr kuguma arag, raggana adaa u yiita eberaad. Waa sifada naarta lagu galo. Waa in gabdhuhu ka cararaan sifadaas oo gabar walbaaba nafteeda ka ilaashato. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diin, ma aanan arag kuwo caqligoodu naaqis yahay, diintooduna naaqis tahay, oo adhaba ka tagsiin badan lilubbi rajulin, ninka caqligiisa, ninka alxaasimi go'aanka adag, min ixdaakunna, mid idinka mid. Gabdhaha caqligooda waa naaqis uu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Caqligooda waa naaqis, diinkooduna waa naaqis, haddana ninka caqliga badan ee go'aanka badan waa ka qaalib noqon kara. Bal cajaa'ibta, nin go'aan adag oo caqli badan, hadday gabadhu xikmad badanta waa ka duwi kartaa go'aankiisa, waa ka leexi kartaa. Fiiriya bal gabdhahan xikmadooda, gabdhaha saxaabada. Sow nabigu kuma tilmaamin nuqsaan caqli ah iyo nuqsaan diini ah. Waa weydiiyey ayadana, waxay yidhahdeen nuqsaanta caqliga halkay nooga jirta, midda diintuusa halkay nooga jirta. Fiiriya. Faqulna waxay yidhaahdeen, wamaa nuqsaanu diinina, diinkeenna nuqsaantiisu muxuu yahay?
Wa caqlinaa, caqligeenna nuqsaantiisu muxuu yahay yaa rasuul Allah? Gabdhaha gaalada waxay leeyihiin haddii la yidhaha nabigaa yidhi gabdhaha caqligooda nuqsaana ku jirta, warkaas war oo xun weeyey leeyihin gabdhaha gaalada. Waaba diidaayeen fiiri hadalka nabigiisa. Qofka xadiidka nabiga isagoo nabigu inuu yidhi og diidana muslimaa waa gaal. Gabdhaha gaalada lama maqashin kara xadiiska. Waxay leeyihiin xadiidkan gabdhiyuuba takooraaba. Nabigu ma iska hadla mase ilaah u waxyooday? Wamaa yandiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Nabigu iska hadli maa ee ilaahii cirkiya dhulka abuuro, gabadha abuuro, ragga abuuro u waxyooday oo saatan u sheegay. Soo ma jeedin? Gabdhaha gaalada marka ma maqli karna xadiidkan. Gabdhaha mu'minaadka waa ku qanacsan yihin, waa ku qanacsan yihin gabdhaha mu'minaadka waa ku qanacsan yihin. Way weydiiyeen, faqulna waxay yidhahdeen wamaa nuqsaanu diinina, diinkeenna nuqsaantiisu muxuu yahay? Wa caqlina, caqligeenna nuqsaantiisu muxuu yahay yaa rasuul Allah? Qaala nabig wuxuu yidhi alaysa miyuusan ahayn shahaadatulmar'ati haweenayda markhaatigeeda nisfa shahaadati rajuli, ninka markhaatigiisa barkiisa? Qur'aanku soo saas sheegma, fain lam yakuunaa rajulayni fa rajulun wamra'ataan. Laba nin oo markhaatiyaa la rabaa maal haddii laga markhaati kaca. Laba nin haddii la waayana hal nin iyo laba dumar. Labada dumarka maxay u dhikanmaan markhaatiga xaggiisa? Hal nin. Waa aayad qur'aan, rabbiyaa yidhi, ka war, rabbiyaa yidhi. Marka nuqsaanta xagga caqliga waa middaas. Nuqsaanta xagga diinkana waa maxay? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam markuu u sheegay fiiri nuqsaanta diiniga, maxay yidhahdeen gabdhihii? Qulna waxay yidhahdeen balaa, haa sidaas wey. Fiiri waa gabdho muslimaada, muran ma qabaan. Markii loo sheegay balaa ay yidhahdeen, sax wey yidhahdeen. Laba gabdhood markhaatigood wuxuu u dhikanmaa hal nin, sax weeye ay yidhahdeen. Fiiri say u aqbaleen. Haddana wuxuu u sheegay diinta nuqsaanteeda. Nabigu wuxuu yidhi, qaala nabigu wuxuu yidhi fadaaliki midkaas oo ah laba gabdhood xagga markhaatiga hal nin inay u dhikanmaan min nuqsaani caqli, caqligeeda nuqsaanteedu ka mid yahay. Alaysa miyuusan arrinku ahayn idaa xaadad markay xaysho gabadha dhiigga caadada hesho lam tusalli midaan tukayn walam tasum aan soomin. Waxaa dhici karta maalin Ramadaan duurka iyadoo gurigeeda joogto gabadha tukame waa iska cunay, carruurtasooda iskaga socee. Soo ma jeedin? Soo maana ah raggiina waa sooman yihin, ma afuri karaan. Nuqsaanta diintu waa middaas, iyadu ku dambaabi mee, laakiin maantaas salaadeedii waa ka maqanta, laakiin ku dambaabi mee ila ilaah u ogolaaday. Qulna gabdhii waxay yidhahdeen balaa, sax weeye, ilaahya waa run. Gabadhi waxaa dhici karta mar iyadoo weynu qaangaara inaysan soomin tukan, waa dhici karta. Qaala nabi wuxuu yidhi fadaaliki midkaasuna min nuqsaani diina, diinta nuqsaanteediiu ka mid. Rawaahu xadiidka albukhaariya wariyey raqamka 304, Muslimna waa wariyey 132, walafdu lilbukhaariy u sugnaaday. Fiihi xadiidkan waxaa ku sugan ana alxaa'ida gabadha xaydka qabtaa laa tusalli ma tuka karto marka ay xaydka qabto, walaa tasuumu mana soomi karto ayaama xaydiha maalmaha ay xaydka qabto, walaa yasixu mana ka ansaxayo minhaa gabadha waaxidun mid oo minhumaa salaada iyo soonka ka mida fii tilka alayaami maalmahaas caadada salaaduna ka ansixi mee, waana ku dambaabay hadday tukato. Xaydka maalmihiisa hadday soonto waa ka xaaraan, ma ka ansaxayo. Hadday soontona weliba waa ku dambaabi, ilaahay caasi. Alxadiiu haali cashar. Marka fiiri maalmahaas salaadii tagtay iyo soonkii tegey midna waa la soo qallayna, midna la soo qallayna. Salaada la soo qallayna, soonkana waa la soo qallayna. Fiirihi waa kana xadiidkeedii. Alxadiiu haali cashar, xadiiska 13eeya, hada maxalu. Wa rawa albukhaariyu wa Muslimu can Mucaada raximah llah. Mucaada waxay Bukhaari Muslim ka wariyeen, Allah u naxariistee, qaalad inay tidhi qultu waxaan ku yidhi Caaishata radia allahu canha, waxaad tidhahdaa qaalad waxay tidhi sa'altu Caaishata, Caaisha weydiiyey radia allahu canha, faqultu waxaan ku idhiyay tidhi maa baalulxaa'idi gabadha xaydka qabta xaalkeedu muxuu yahay? Maa baalulxaa'idi gabadha xaydka qabta xaalkeedii arrinkeedu muxuu yahay? Taqdi sawma soomka xaalay qallayneen, walaa taqdi salaata salaadana aysan qallayhin. Gabadha maalmaha ay xaydka qabto salaaddii ka tagtay ma qallaynayo, laakiin hadday Ramadaan aheed soonkii ka tegay waa qallayna. Salaada iyo soonku labaduba waa arkaanu islaami ka mid yihi. Maxay tahay sababta Salaadda aan loo soo qallayhayn, soonkiina loo qallayna? Su'aashaasay Mucaada weydiiday Caaisha. Fa qaalat Caaisha waxay tidhi: axaruuriyatun anti? Ma khawaarijtaad ka midta? Xaruuriyada waa khawaarijta, magaalada Xaruuraa ay ka soo baxeena loo nisbeeyey, magaaladaasaa lagu magacaabay. Khawaarijta waxaa lagu yaqaan ad adayg, meel aan Ilaahay adkaynay ad adkaynaya. Marka khawaarijta sifadooda waxaa ka mid ah in la adkeeyo meelaan Ilaahay adkayn. Marka shiddadaanu maxay tahay? Adoo salaaddii xaal loo qallaylaya maxaad u leedahay? Ma khawaarija? Saasay ku tiri. Qultu waxaan iyay tihi: lastu bixaruuriyatin, khaarijiyad ma ihi, gabar khaarijiyadoo khawaarija ma ihi, walaakinanii as'alu, laakiin cilmiyan ku weydiisana, waxaan rabaa inaan masaladan xukunkeeda ogaado, cilmi doonana. Qaalat Caaisha waxay tihi: walaakinii as'alu, lastu bixaruuriyatin, khaarijiyad ma ihi, walaakinii as'alu, laakiin waa ku weydiisanaa, mas'alaan ku weydiisaa. Qaalat Caaisha waxay tidhi: kaana sha'nigu wuxuu ahaa yusiibunaa inuuna asiibo daalika dhiiggaas, dhiiggaas xaydka waa nagu dhici jiray, waa waqtigii nabiga. Fa nu'maru, waxaa nala amri jiray biqadaa'i sawm, soomka inaan soo qallayno. Saxaabi hadduu yidha waxbaa nala amray, nabigaana amru ula jeeda. Walaa nu'maru, nalama amri jirin, walaa nu'maru, nalama amri jirin biqadaa'i salaati, salaaddii laynteeda. Marka sunnadii nabiga waxay ahayd in nabigu amri jiray in lasoo qadeeyo maalmihii xaydka soonkii tegey, laakiin salaaddii tagtay aan lasoo qallayn. Rawaahu xadiidkana Albukhaariya wariyey 321, Muslimna waa wariyey 325. Walafdu limuslimin, lafdiga Muslim u sugnaaday. Fiihi xadiidka waxaa ku sugan ana almar'ata haweenayda taqdi waa qallayne maa shaygii faata ka tegey min siyaami Ramadaan, Ramadaan soonkiisa xaaluu ka mid yahay, fii ayaami xaydiha, maalmihii xaydka ka tegey waa qallayne, waa waajib. Bikhilaafi salaati, wadaalika kaasu multabisun waa mid ku dheehan bikhilaafi salaati, salaada khilaafkeeda, falaa taqdiihaa, ma qallaynaydo salaada. Wa fiihi xadiidka waxaa ku sugan ana alaxkaama sharciya, axkaamta sharcigaa, qad ta'tii inay ku timaadaa la arkaa calaa khilaafi maa shay si khilaafsan yadunnu ay malaynayaan alqaa'isuuna dadka wax qiyaasa. Hadda Mucaada maxay uga qiyaasatay salaada soonka? Waxay tihi soonkiiba maadaama la qallaynaa, salaadana waa rukni min arkaani alislaami, maa la qalleeyo. Sidii ay malaynayda marka si khilaafsan axkaamta sharcigaad ku timi. Fayajibu waxaa waajib ah alistislaamu in loo hogaansamo lisharci sharciga, wa tarki tanaduci ad adayga meeshaan sharcigu adkayn la adkeeyana laga tago. Tanaduca waa in qofku ad adkeeyo meelaan Ilaahay ad adkayn. Marka tanaduca waa in laga tago iyo ad adkaynta la ad adkayna meelaan Ilaahay ad adkayn. Alxadiiu raabica cashar, xadiidka 14eeya, haada maxaluhu. Wa rawaa Muslimun, Imaam Muslim wuxuu ka wariyey can Anasin radia allaahu canhu can inabiy, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala nabiga wuxuu yidhi: isnacuu sameeya kulla shayin wax kastaba ila nikaaxa, jimaaca maahan. Nikaax laba macnaa loo isticmaalaa: caqdiga oo gabadha la xirayo, waxaa kaloo loo isticmaalaa galmooshada. Hadda nikaax galmooshaa loola jeeda halkan bis, ee loolama jeedo caqdigii iyo xiriinka. Xadiidkan wuxuu ka hadlaa gabadha nin kale, ninkaas maxaa xaaskiisa uga xalaal ah marka ay caadada qabto, maxaase ka xaaraan? Qur-aankii sunnaduba waa caddeeyeen. Waxaa xalaal u ah wixii aan galmoosho ahayn oo inuu ku raaxaysto. Waxaa xaaraan ka ah meesha dhiiggu ka socdo inuu uga galmoodo, xaaraan wey galmoosho marka ay dhiigga qabto. Goormay xalaal u noqoneen? Laba shay marka la helo: dhiiggii waa inuu go'aa, waana inay qubaysataa, hadday biyo weydana ay booraysataa, markaasay xalaal u noqeen. Waa dhiiggu inuu go'o. Markuu go'o xalaal umaha, ee waxaa la rabaa haddana inay qubaysato haddii biyo la heli. Haddaan biyo la heli karin ama biyo waa la heli karaa laakiin gabadhu maba qubaysan karto, waa inay booraysato, markaasay xalaal u noqon. Marka gabadhu markay caadada qabto ninkeeda inuu u galmooda waa xaaraan kabaa'iruhu naarta lagu galo. Ayadana waa ka xaaraan inay ka yeesho, asagana inuu ka dalba waa ka xaaraan. Xuduuddii alle waa ka gudbeen haddii Ay sameeyaan. Dhiiggoo socda hadduu galmoodana kafaara gud toobadkeen waa laga rabaa, kafaara gudna 4 garaam iyo rubac dahabaa laga rabaa inuu sadaqeeyo oo waajib ku ah. Markii dhiiggu sii go'aayo hadduu u galmoodana 2 garaam iyo garaam 8 loo qaybiyey meeshiis aa waajib ku ah oo dahaba inuu bixiyo. Kafaaro weyna laga rabaa, waa arrin khatar. Warawaa Muslimun, imaam Muslim wuxuu ka wariyey can Anasin radi allahu canhu can nabiyi sala allahu calay wasalam qaala nabigu yidhi: isnacuu sameeyo, xaaskiinni ku sameeya markay dhiigga qabto, kulla shayin wax walbaba ila nikaaxa, galmoosho maahane. Rawaahu Muslimaa wariyey raqamka 302. Fiihi xadiidka waxaa ku sugan ana alxaa'ida, gabadha caadada qabta, laa yujaamicuhaa, uma galmoo karo, zawjuha, ninkeeda. Waqad qaala Allahu tacaala, ilaahayna wuxuu yidhi: wayas'aluunaka, nabiyo waxay wax kaa weydiinayaan, canilmaxiidi, meesha ay gabadhu dhiigga ka qabto, meesha dhiiggu ka socdo, xibinta dhiiggu ka socdo, taasay dadkii wax kaa weydiinayaan. Ninkii ma u xalaal amase waa ka xaaraam? Amase wayas'aluunaka, nabiga suubanow, dadku waxay wax kaa weydiinayaan canilmaxiidi, zamanka, waqtiga gabadhu caadada qabto, waqtiga dhiiggu socdo, waqtigaas ninka maxaa xalaal uga ah xaaskiisa? Qul waxaa tidhaa: huwa dhiiggu adan, dhib weeye. Factasilu nisaa'a, dumarka ka fogaada, filmaxiidi, meesha dhiigga ay ka qabaan, makaanka dhiiggu ka socdo meeshaas ka fogaada. Jirka kale waa kuu xalaal, laakiin meesha dhiiggu ka socda waa kaa xaaraan, waa kaa xaaraan. Saasaa Rabbi leey. Ey ictasiluuhunna, dumarkii ka fogaada, fii makaanilxaydi, makaanka dhiigga ay ka qabaan. Falaa tujaamicuuhunna, ha uga galmoonnina, ha u galmoonnina gabadhiyo dhiig qabta, waa idinka xaaraane ka fogaada. Wanikaaxu, nikaaxa, filxadiidi xaalu ku sugan yahay aljimaac wey. Xadiidkanaan soo marnay, isnacuu kulla shayin ila nikaax, nikaaxaas waxaa loola jeedaa galmoosho. Fa yutlaqu, waxaa lagu itlaaqaho lagu magacaabaa nikaaxa cala alwad'i, galmooshada, wa cala alcaqdi, iyo xiridda, labadaba nikaaxaa la yidhahdaa, labadaba nikaaxaa la yidhahdaa. Wa huwa nikaaxuna hunaa halkan alwadcu waa galmooshada. Xadiidkanna maanta galmooshaa loola jeeda. Ee gabadha waa la xiri karaa iyadoo dhiig qaba, nin waa lagu nikaaxi karaa oo waa lagu xiri karaa, laakiin uma galmoo karo. Wa taxriimu wad'ihaa, galmooshadeeda xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyey, yamtaddu, xaaraamnimadaas wuxuu taagnaanaa ilaa an yanqadica canha damu, intuu dhiiggu ka go'aa, wa tatahara minhu, ayna uga dahaaro qaadanee, biliqtisaali, inay qubaysato, ow bitayamumi, inay booraysato, cinda faqdaani ilmaa, biyaha weyntooda agtooda, haddii biyo la waayo, ow tacaduri isticmaalihi, ama in la isticmaalaa ay suurto geli weydo. Waxaa dhici karta biyuhu yaalla gabadha inaysan isticmaali karin, ow naxwi, ama wax kale, kamaa qaala tacaala, sida Ilaahay uu yidhi: factazilu nisaa'a, dumarka ka fogaada, filmaxiidi, meesha ay xaydka ka qabaan, walaa taqrabuuhunna, dumarka ha u dhowaanina, xataa yadaharna, ilaa ay qubaystaan. Qiradii hore xay ahayd ilaa dhiiggu ka go'o ay ahayd, xataa yadhurna. Qiradii horeeto waxay ahayd intii dhiiggu ka go'o, qiradaanna waa ilaa ay ka qubaysato. Calaa qiraa'ati man, qof qiradiisa, qara'a akhriyay haakadaa, xataa yadaharna, oo labaduba shidan yihin sax. Factazilu nisaa, dumarka ka fogaada, filmaxiidi, makaanka ay xaydka ka qabaan, walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa yadaharna, ilaa ay ka qubaystaan. Calaa qiraa'ati man, qof qiradiis, qara akhriyay haakada, wa hiya qiraa'atun mutawaatira, waa qiraa'o mutawaatira, sabciyatun oo sabciya. Wa macnahaa, macnaheeduna, yatadaharna, waa inay qubaystaan. Fa idaa tadaharna, markay qubaystaan, faatuuhunna, uga galmooda, min xaysu, meeshii, amarakum Allahu, Alla idin amray. Meeshii Alla amray waa meesha ilmuhu ka dhalanaya. Waxaa la diidayaa meesha kale ninku inuu uga galmoodo, waa xaaraan qadcana, mana bannaano, waana nacallaqabe ninkaas. Meesha ilmuhu ka dhalanayaan uga galmoo kale xaaskiisa, ee meesha kale waa ka xaaraan. Waqad naqala, wuxuu soo naqliyey, jamcun, jamac, jamacoo min alculamaa'i ka mid ah, alijmaaca, in culummada muslimiintu ku ijmaaceen calaa daalika, xukunkaas oo ah gabadha dhiiggu markuu ka go'o ninkeedu uma galmoo karo ilaa ay qubaysato. Xukunkaas culummada qaar badana ijmac ku soo raray. Wallaahu aclam, sala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.